Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha ilahi darsi meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir kale oo cusub oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad, page-ka 16aad. Runtii ducadan waa duco aad u qiimo badan. Qof walba annagana dembi u galaa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ducadan akhristo dembigiisa la dhaafa habeen walbo. Allahu akbar! Yani habeenkii waxaa seexanaysa adoo lagu dembi dhaafay, wax ka fiican ma jirto. Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashi, qofkii yidhaahdo markuu sariirtiisa aadayo, seexanayo, waa macnaheeda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasoo wada naqaanay, soo maahan? Intaasaa waxaa ku daraysaa marka walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: gufirat dunuubuhu ow qaala khataayaah wain kaanat mithla zabad albaxr. Xadiidkan wuxuu ku jiraa silsila saxiix ku jiraa. Allahu akbar! Habeen walbo markaad sariirtaada fuulaysid, intaas markaas intaadan seexanin waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ducadan aqris, waa lagu dembi dhaafaa. Habeen walba waa lagugu dembi dhaafaa. Waa duco habeen walba lagugu dembi dhaafaya. Soo ma jeclid Ilahay dembigeena dembigaaga Allah dhaafo? Ducada halaal kor istaagayna: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaha illa Allah waa tawxiid. Waxaan qiraa Ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirin oo Alle ahayn, waxdahu xaal uu keligiisa yahay, laa shariika lah. Waxaa nafiinaysaa Ilaahay inuusan lahayn wax shariik ah. Laa shariika lah waa diiday, laa shariika lah. Muslimiin markaana waxaa waxdahu laa shariika lah. Maxaa kelmadaas ay muhiim u tahay? Leanna dadka qaarkood haddoo kale Kirishtaanka saddex waa ay ku leeyihiin, waa Trinity waaye: Ilaahay, wiilka, aabbaha, ruuxa, hooyada, wax isku qasaan. Okay, ilaah annaga laakiin waxaa leenahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Wax shirki, wax Ilaahay lala wadaaga shariik kule ah ma jiro. Ilaahay boqortooyadiisa wax la wadaaga ma lahan, khalqiga wax la wadaaga ma lahan, amarka wax la wadaaga ma lahan, xukunka wax la wadaaga ma lahan. Ilaahay waa keligiis, waxdahu, asigaa qaadir eh, asigaa khaaliq eh, asigaa aamir eh, asigaa naahi eh. Wuxuu rabo unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya suu rabo u samayna. Qof walba boqor wuu sheegan karaa, laakiin boqor walba halkuu ku dambeyna. Haaruun Rashiid raximah Allahu tacaala waa xasuusataan, boqorka ugu weyn u ahaa adduunka zamankiisa. Markuu qabriga galay muxuu: yaa man laa yazuulu mulkuh irxam man qad zaala mulkuh. Allaha boqortooyadiisa aysan guuraynin, dhammaanaynin. Boqortooyo kasta waa dhammaatay. Aawe boqortooyadii waa weyneed? Aawe Baabil? Aawe Roman? Aawe Faris? Aawe khilaafa Alumawiyadii weyneed? Ah, waa burburtay. Cabaasiya ah waa burburtay. Cuthmaaniyadii ah waa burburtay. Muraabitiinta xoog badneed ah waa burburtay. Dowlad boqortooye kasta ah waa burburaysaa. Meel dowlo kasta, meel waxaa jirtay u socoto, u socoto, meeshaana u socoto, meeshan wax ka sarreeya maa jirta? Maya. Waxay noqonaysaa marka waa lasoo dagaalay. Saas waay. Haramku markii la koro, meesha u dambeysa markii la furo, maxaa ku xiramay? Kulli shayin idaa maa tama nuqsaanuh. Wax walba markuu dhammaystirmo wuu soo nusqaama. Idan waxaa leedahay yaa man laa yazuul, Allah boqortooyadiisa aysan zuulaynin, dhammaanaynin, burburaynin, weliga taagnaanayso, jiri jirtay waaye, waxdahu laa shariika lah. Haaruun wuxuu marka irxam man qad addoonkan oo boqortinimo boqor adduun isku sheegi jira, laakiin maanta ka taala khalaas, qabrigan galooyo, u naxariiso, u naxariiso. Adduunya saasoo marka meesha u sarreysa markii la tago, qof walba marka wax walba intay socdaan waa fiican yihiin, waa socdaan, waa socdaan, waa socdaan, waa socdaan, waa daalaysaa, laakiin meesha u dambeysa markaa tagtid maxaa ku xigo? Khalaas waaye. Waxaa ku inxitaadkaa ku xigo. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu. Hiya alumuuru kamaa saahadtahaa duwalun, man sarahu zamanun saa'atu azmaanu. Adduunyada ujeeda waa soo socotay. China marba dowladda xoog laheyd, Romanka, Fursiga, Islaamkaa yimid, waa daciifuu noqday, waa soo xoog. Tatarkaa yimid, waa burburi. Gaaladii soo xoogeysta, way burburtay. Cusmaaniyiintaa soo baxday, way burburtay. Euro Jarmalkaa soo baxay, waa burburay. Britishaa soo baxday, eberay noqotay. Hadda Maraykanka hadda jooga, I don't know who's gonna be next tomorrow. Adduunya saas waa, likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu. Laakiin boqortooyada Ilaahay ma baaba'do. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taas waa wada naqaana, soo maha?
Habeen walba lagu dembi dhaafa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa ku xijinaysaa marka? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa taqaanaa sooma intaasne? Waa kuu kala qayqaybina. Laa ilaaha, qaybta koobaad waxaa waye laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allaha na abuuray mooyaane. Waxdahu, xaal uu keligiis yahay, laa shariika lah, wax shariik ma lahan oo xukun la wadaaga ma lahan, waa keligiis, wax walbana asigaa leh. Lahu lmulk, boqortooyada dhan asigaa iska leh. Lahu lmulk walahu alxamd, mahadoo dhanna asigaa mudan, asigaa iska leh. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay maxaa waaye? Wax walba wuu awoodaa inuu sameeyo. Maanta Ilaahay wuxuu awoodaa inuu ku siiyo xoolo badan. Maanta Ilaahay wuxuu awoodaa qof xoolo leh xoolihii inuu ka qaado. Maanta Ilaahay wuxuu awoodaa qofaan caruur dhalin, 8 sano, 10 sano caruur leh, in cunug loogu bishaaray. Yaxya waa aragtay, Nabiyullahi Zakariya aan dhehe, Nabiyullahi Ibraahim, markay gaareen cumriga meesha ugu dambeysay, markay gaareen 90 sano gaareen ama 100 sano gaareen, waa ogay, laakiin wuxuu yiri: "Wamaa kuntu biducaa'ika rabbii shaqiya." Nebi asoo og waqtigaas, waqti oo fiiri, laba nebi, Nebi Ibraahim, Nebi Yaxya, laba waxaa haystay. Wuxuu ogaa cumri uusan ku dhalaynin inuu joogin, khalaas waa dhammaatay cumriga, waa weynaaday. Xaaskiisana cumri waxay gaartay aysan ku dhalaynin. Maca dalika wuxuu yaqiin u haystaa Ilaahay inuu calaa kulli shayin qadiir yahay. Wuu weydiistay, fawahabnaa lahu. Marka wahuwa calaa kulli shayin qadiir soo maha? Fawahabnaa lahu, waan siinay, waan u hibaynay. Ibraahim maxaa la siiyey? Ismaaciil wa Isxaaq. Isxaaq kadibna waxaa lagu bashaareeyey Yacquub inuu dhali doono, lagu bishaareeyey, aa lagu bishaareeyey. Soo ma jeed? Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Marka ducada qaybta koowaad tawxiid waa. Marka laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qaybta koowaad intaasaa leedahay. Qaybta labaad marka waxaa waaye walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Tawxiidkiyaa soo qirta. Adiga haddii usumaanays waxaa leedahay walaa xawla, Ilaahayow xiilad aan wax kaaga qaato malihi. Dadka qaarkood waxaa rabtaa sheeka u sheegaysa, waxaa soo alifaysa, kanaan kuu sameynaa, kanaan kuu sameynaa, ta'liifaa sameynaysa, xiiladaa kusoo sameynaysa. Ilaahay xiilad ma waxaaga qaadan kartaa? Maya wallaahi. Waxaa samaynaysid intaadan samaynin uuba ogyahayba, soo maaha? Adigaba asigaa ku abuuray, he knows, wuu ogyahay waxaa rabtid inta inaad samaysid intaadan samaynin. Waxaa leedahay marka walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xiilad aan wax ku qabsado ma leehi. Quwa, xoog aan wax, dadka qaarkood xooga waxaaga qaadanaya, soo ma? Waxaa leedahay isii, haddii kale waa ku dila. Maraykanka dabada xoog waxaaga qaadana, soo maahan? Waa aragtay, waa boqortooyada Sacuudi maalin ka lacag keen Trump wuxuu dhihi jiray, waa aragtay, "I called him, I asked him to send money." Annaga waa annaga ilaa 2 isbuuc gudaha iskuma ilaali karo. Muxuu asna u dhahaya? Xoogu waxaaga qaaday. Marna xiiladaa wax lagaaga qaadanaa, waa lagu baryaa intaa wax lagaaga soo maraa, marna xoogaa wax lagaaga qaadanaa. Laakiin Ilaahay xiiladna waxaagama qaadan kartid, xoogna waxaagama qaadan kartid. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Habeen walba intaas ictiraafaysa. Tawxiidkaa tiri: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taas markaa tiraa, waxaa ku xijinaysa marka walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xiilad aan wax ku qabsada ma leehi, xoog aan wax kaaga qaata Ilaahayow ma leehi. Tawxiidku waa qirta, soo maahan? Xiiladaadana waa qirtay. Maxaa ku xijinaysaa mataqaana? Kelimaadku Ilaahay u jecel. Muxuu kelimaadku Ilaahay u jecel? Maxayd afareed? Maxaa ku xigo? Subxaana Allah, Ilaahay ayaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday. Subxaana Allah, Ilaahayow xumaanoo dhan waan kaa nasaho, waa ka nasahan tahay, iska nasahday. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Subxaana aladii, Ilaahay wuxuu yidhi subxaan asaa isnasahay, xumaan dhan iska nasahay. Subxaana waxaa nasahan alladii Allahii asraa bicabdihi, Nebi Maxamed qaaday, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Marka waxaa leedahay subxaana Allah, Ilaahayow xumaan oo dhan adaa ka nasahan. Walxamdu lilah, Ilaahu waa kuu mahad celina. Towxiidkan hadda inaan aqrista adaa i waafajis Ilaahayow. Walxamdu lilah Xumaan oo dhan Ilaahu adaa ka nasahan. Alxamdu lilah inaa diinta Islaamka isiisay. Alxamdu lilah inaa iwaafajisay towxiidkan inaa aqristo. Alxamdu lilah hurdadan inaa isiisay aan hurdaayo. Alxamdu lilah sariirtan aan jiifa inaa isiisid. Alxamdu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilahay ma xisaabi kartaa? Hadda qalin soo qaado, wallahi ma xisaabi karta, laa beri ma xisaabi kartid. Wain tacuduna laa tuxsuuha nicmat Allahi, soo maahan? Waxaa leedahay marka subxaana Allah walxamdu lilah. Xumaana Ilahay ka nasa kadib waa mahad. Maxaa leedahay marka? Towxiidkaa kusoo celinaysa. Towxiidka muhiim waaye. Walaa ilaaha ila Allah, walaa ilaaha ila Allah. Allah xaq lagu caabudo ma jiro oon asiga ahayn. Walaa ilaaha ila Allah. Waxaa kusoo gebagabaynaysaa marka wallahu akbar, ilaaha weyn. Allahu akbar fowqa kul shay, ilaaha wax walba ka weyn. Allahu akbar waa kusoo gebagabaynaysaa marka. Waa kusoo celinadaan habeen walbo. Walaalaha gadaalka soo galay, ducadan waxaa la aqristaa habeenkii markaa sariirta koraysid. Haddaad ducadan aqrisatid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafa. Laa ilaaha ila Allah ducadan aqrina. Qofkii raba ducada buuggii ku qoranta maalin walba farxad, page-ka 16aad waa kani ducada. Maxaa cinwaan ku qoran? Ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo habeen walba? Ma jeceshahay? Haa, ducadan aqriso. Ducada waa tani. Ducada haddaa Carabi aqri kari, iyadoo Soomaali ku aqriso. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ducada halkay ku jirta? Abu Hurayra wari, silsila saxiixay ku jirta ducada. Marka ducadan waa ducada la aqrisana. Walaalaha buugaagta haysto, maasha Allah, walaashana Samiira soo qorta, khayr Allah ku sii. Maasha Allah Samiira, Allah yubaarik fiiki. Ajirkeeda waa leeda qof kastoo gadaalka aqristo. Ducada marka waxay ku jirtaa page-ka dadka walaalaha buugaagta haysto, page-ka 16aad ay ku jirtaa, page-ka 16aad. Mar kalaan ducada ku celina marka intaan soo gabagabaynin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qaybta koobaad waay. Walaa xawla walaa quwata ila billah, qaybta labaad waaye. Towxiidaa la timid. Laa ilaaha ila Allah, wax muslina ah Ilaahayo, addoonkaaga waa muslim, caasi kasta ahaada laakiin muwaxida ah ayaa leedahay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kow. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayo, maanta dhana dembi soo gelay, haddana sariiraan saaranahay, inaan seexdaan rabaa. Xiilad aan wax kaaga qaato ma leehi, xoog aan wax kaaga qaatane ma leehi, labadaba. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka intaas tiraa Ilaaha xumaanka nazil, waxaa subxaana Allah, Allah isiiye khayrkaana xumaanka nasahan. Walxamdu lilah, Allah mahadsano. Allaahuma laka alxamd. Subxaana Allah walxamdu lilah. Maxaa ku xujinaysaa marka? Walaa ilaaha ila Allah. Towxiidkaa ku xujinaysaa marka. Ilaaha xumaanka nasahday, waa u mahad celisay, towxiidkiyaa soo celisay asigoo gaaban. Towxiidka laba qayb waa. Midna waa kii koowaad, waa midkii dheer waaye, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Tan dambana waa towxiid laakiin gaaban, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ilaahaa weyn. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Cashirkan dadka walaalahan kitaabada haysanin, kitaabka maalin walba farxad, page-ka 16aad waaye insha Allah tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka inaa dhegeysatid, aqrisatid cashirkan insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Muxaadaradana walaalaha kale usii gudbi. Qofkii kitaabka rabo waa soo gudbina, meeshuu ka helaya insha Allah tacaala. Nambarkan oo lasoo xiriira. Aaway haddaa nambarka idin soo qoraa. Nambarkaas la soo xiriira qofka kitaabka raba insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayr. Walaal Samiir, khayr Allah ku siiyo. Cashirka anoo ducada anoo soo qortay. Okay, Faatima, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo walaal qaali, Allah ku barakeeyo. Sa igu duceyso Allah ku siiyo, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal Faatima Mustafa, Allah ku barakeeyo. Kulligiina walaalaha meesha soo wada qora, kulligiina waa idin wada salaamay, Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina, maasha Allah. Kulligiina sidoo kalena Ilaah dartiisa idin jecla. Walaalo badana salaama soo qoray, salaam soo qoray oo Ilaah ku jecla. Ana sidoo kale Ilaah dartiisa idin wada jecla. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, dembigiina keenaba Allah dhaafo. Intaasaan ku okeena maanta cashirkan yaraan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Cashirka shar dar haddaan soo geliyo insha Allah tacaala, oo Rasuul sal alay slam muxuu aqrisi jiray intuu seexanina, gadaal ugu noqo insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.